Ee shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank la xiray. Sidoo kaleeto shaqaalaheedii oo muwaadiniina lagu xadgudbay xorriyaddoodii, ilaa haddana ay xiran yihiin. Sidoo kaleeto xarunta ku taalla Xamarweyne sidaasoo si la mid ah ayaa loo xiray.
Ciidamada NISA oo xirxiray xarumaha ugu waaweyn ee shirkadda Hormuud ee Muqdisho. NISA oo shaacisay arrin weyn oo ka dambeysa xarigga iyo fatashaadda shirkadda Hormuud. Hormuud Telecom oo sheegtay inay soo weerareen NISA iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Mahad Salaad iyo Hormuud ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, waxaa bilowday dagaal culus oo ka dhex qarxay NISA iyo Hormuud, xilli ciidanka NISA ay xireen xarunta weyn ee shirkadda Hormuud ay ku leedahay suuqa Bakaaraha. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa xiray xarunta weyn ee shirkadda Hormuud ay ku leedahay suuqa weyn ee Bakaaro. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidanka NISA ay xarunta ku weerareen saddex cabdibile, iyada oo gebi ahaanba albaabada loo laabay xaruntaas oo ah midda ugu weyn ee shirkadda Hormuud ay ku leedahay Muqdisho. Sidoo kale ciidanka NISA ayaa waxa ay xireen xarunta weyn ee Salaam Bank ee suuqa Bakaaraha. Askarta NISA iyo ilaalada Hormuud ee xarunta Bakaaraha ayaa qarka u saaran inuu dagaal ka dhex qarxo marka la fiiriyo waxaa ka taagan gudaha suuqa weyn ee Bakaaro. Tallaabadan ayaa imaaneysa kadib saacado uun markii uu maamulka shirkadda Hormuud uu soo saaray qoraal ay ku eedeyneyso NISA, inkastoo NISA iska fogeysay inay xadgudub kala kulantay kula duldhacday shirkadda Hormuud. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay xirtay xarunta shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank ee Trebiano, taas oo ka sameyneysay fatashaad iyo baaritaano. Sidoo kale Hormuud ayaa hadda u muuqata in ay la kulmayso weerar xooggan oo uga imaanaya dhanka hay-adda NISA, iyadoo lagu eedeeyey in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ka shaqeeyaan shirkadda Hormuud, taasoo la sheegay in Hormuud ay fakisay saraakiil sarsare oo ka tirsan Hormuud oo la sheegay in gacansaar dhow ama xiriir dhow ay la lahaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Labada dhinac, Hormuud iyo NISaba, war ay ka soo saareen dagaalkan ee ka dhex bilowday labada dhinac iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto dhaqaalaha dalkan Soomaaliya. Aan ku horeyno war ka soo baxay Hormuud oo ay ku sheegtay inay soo weerareen xarumaha shirkadda ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa sheegtay in ciidamada hay-adda NISA ay weerar ku qaadeen xarun ka mid ah kuwa shirkadda ee magaalada Muqdisho. Hormuud ayaa sheegtay in ciidanka NISA ay maamulkii xarunta ku qasbeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa EVC Plus, taasi oo ay shirkadda ku dooday in ay ka hor imaaneyso shuruucda dalka. Maamulka shirkadda ee xarunta Trebiano oo cuskanaya shuruucda dalka waxa ay saraakiishii u sheegeen in aysan la wadaagi karin xogta macaamiisha, sida uu qabo qodobka 8aad farqadiisa labaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharci lambar 3, iyo sidoo kale qodobka 65aad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka lambar 5. Sidoo kale aan eegno war-saxaafadeedka Hormuud oo dheeraa iyo waxay ka yidhaahdeen weerarka NISA. Shalay oo ahayd Janaayo 14, 2024, waxaa xarunta shirkadda Hormuud ee Trebiano soo weeraray ciidan hubeysan oo ka socda hay-adda nabad sugidda, waxayna maamulka xarunta ka dalbadeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa EVC Plus, taas oo ka hor imaaneysa shuruucda waddanka. Maamulka shirkadda ee xarunta Trebiano oo cuskanaya shuruucda dalka waxa ay saraakiishii u sheegeen inaysan la wadaagi karin xogta ee dadka macaamiisha u ah. Nasiib darro, ciidankii soo galay xaruntaas waxay geysteen qalqalgelin iyo ku tagrifal awoodeed, waxayna xabsi ka dhigeen saddex ka mid ah maamulkii shirkadda iyagoo aanan wadanin fasax maxkamadeed. Waxayna shirkadda falalkaasi ee sharci darrada ah uga falcelin doontaa si waafaqsan shuruucda iyo maxkamadaha dalka ee ku shaqada leh. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli ay shirkaddu waayahan la kulmaysay falal amni darri ah oo lagu beegsanayo xarumaha gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda, falalkaas oo isugu jira dilal shaqaale, qarxinta xarumaha iyo gaadiidka shirkadda Hormuud. Ugu dambeyn waxay yidhaahdeen Hormuud, ilaalinta xogta macaamiishu waxa ay markasta inoo leedahay mudnaan iyo muhiimad gaar ah, waana ammaano ay naga go-an tahay inaan ilaalino si waafaqsan shuruucda waddanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud.
Dhankeeda, hay-adda NISA ayaa idin saartay war-saxaafadeed kale ay uga hadlayso fatashaada iyo xarigga lagu hayo shaqaalaha iyo xarumaha shirkadda Hormuud ee gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adda NISA ayaa soo saartay bayaan deg deg ah, kaasi oo ay uga jawaabayso qoraal ka soo baxay shirkadda Hormuud iyo fatashaadii ay shalay ciidanka NISA ku sameeyeen xarun ka mid a kuwa shirkadda. NISA ayaa sheegtay in shirkadda ka dalbatay inay fatashaad ku sameyso dhaqdhaqaaqyada akoontooyinka bangi iyo adeegyada EVC Pluska, kadib markii Hormuud ay ka codsatay dhibaatada ay kala kulanto Shabaab in laga caawiyo. Sidoo kale, hay-adda ayaa sheegtay in baaris ay sameysay ku ogaatay in qaar ka mid ah shaqaalaha Hormuud ay wada shaqayn iyo xiriir leeyihiin argagixisada. Qoraalka NISA oo dheeraa ayaa lagu yiri: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ka duuleysa codsi uga yimid shirkadda Hormuud 26-kii bishii Diseembar 2023 oo ay ku weydiisatay in ay ka caawiso dhibaato ay kala kulantay argagixisada. Hay-addu waxay baaris ay sameysay ku ogaatay in qaar ka tirsan shaqaalaha Hormuud ay wada shaqayn iyo xiriir leeyihiin argagixisada. Sidaas awgeed, hay-addu waxay shirkadda ka dalbatay inay fatashaad ku sameyso dhaqdhaqaaqa koontooyin bangi iyo adeega EVC Plus, sida ku cad qodobka 8aad farqadii saddexaad ee sharciga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Haddaba, halkii shirkadda laga sugayay in ay hay-adda ku gacan siiso gudashada waajibaadkeeda qaran, waxa ay diiday wada shaqayntii iyo ka jawaabista codsiyadii loo diray, waxayna fakisay eedeysanayaashii ka tirsanaa howlwadeenadeeda. Sidaa darteed, shirkaddu waxa ay si toosa ugu tumatay sharci lambar 3 qodobka 48aad ee sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sharci lambar 7 qodobka 10aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyn, hay-addu iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda waxa ay qaaday tallaabo waajib gudasho ah oo waafaqsan sharciga, waxayna soo xirtay qaar ka mid ah howlwadeenada shirkadda oo si sorisaaga ku sameeyey shaqada hay-adda NISA. Hay-addu marnaba ma dooneyso in lala wadaago xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, keliya waxa ay dooneysaa inay hesho xogta iyo dhaqaaqyada argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dagaalka dhaqaale ee Hormuud iyo NISA ayaa hadda gaaray meeshii u sarreysay, waxaana shirkadda Hormuud ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso in kiiskan la xaliyo, iyadoo adeegsanaysa xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxayna u muuqataa in taliyaha Salaad iyo hay-addiisa NISA ay beegsi ku bilaabeen Hormuud, iyadoo la ogaa maalmihii u dambeeyey shirkaddu ay wajahaysay dagaallo culus oo uga imaanaya dhanka argagixisada. Caliyare Cali oo isagu wax ka qoray arrinta Hormuud iyo sidoo kale NISA ayaa waxa uu sheegay buuq xoogan oo ka dhashay markii hay-adda amnigu aba ku xulaabeen xarumaha shirkadda Hormuud ee Taleex iyo Xamarweyne, soona xireen labadii mas-uul ee ugu sarreysay, ayaa ka taagan Muqdisho. Wuxuuna sheegay in beegsiga Hormuud ay hadda u muuqato inay tahay dana dhaqaale, waa sida uu ku doodayo Caliyare. Dagaalka Hormuud iyo NISA oo muddo dheer hursanaa, dhowr jeer oo aan wax ka qorayna ay bulshada qaarkeed u qaateen dagaal NISA ka dhana, ayaa ugu dambeyn bannaanka yimid. Sida muuqatana, markii koowaad ayay maanta ayay saxaafadda iskaga jawaabeen. NISA waxay Hormuud ku eedeysay in argagixisada xiriir leeyihiin qaar shaqaalaheeda ka mid ah. Inta la xasuusto, waa markii koowaad shirkadda Hormuud iyo xafiis dowlo uu dagaalkoodu bannaanka usoo baxo. Sidoo kale, hay-adihii isgaarsiinta qaranka oo u dhexeyn lahayd hay-adaha amniga iyo shirkadaha isgaarsiinta ayaa loo tirinayaa inaanay wada shaqayn kala dhexayn Hormuud, waxaanan odorasayaa in ay dagaalka kusoo biiri doonaan garabyo iyo xisbiyo siyaasadeed oo hiilo noqon doona shirkadda Hormuud, maadaama shirkaddu leedahay saaxiibo culculus oo siyaasadeed. Aniga waxaa ila fiicnayd in la helo cid Hormuud dadka yac ka dhahda, laakiin hadda tartan ganacsi ayaa loo ekeysiiyey dagaalka socda, ayuu yidhi Caliyare. Aragtideeda, ugu dambeyn ee dagaalku kusoo idlaan doono in shirkadda Hormuud ama agaasimaha NISA oo ay muddo dheer Hormuud is hayeen midkood dagaalka lagu jebin doono oo uu bixin doono, maadaama aan rajo laga qabin wada shaqayn dambe dhex marta labadooda, ama ugu yaraan dowladdu soo magacowdo hay-ad isgaarsiin qaran oo dowladda iyo shirkadaha u dhexayn karta, laguna wada kalsoonaan karo, ayuu yidhi Caliyare oo u tirinaya weerarka NISA ee Hormuud inay tahay weerar dhaqaale oo taliyaha Salaad dhankiisa uu soo qaaday. Saaxiib ayaa la soco wixii warar xog kusoo kordha dagaalka NISA iyo Hormuud. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.